Kulan wacan daawadayaalkan warbaahinta Hiiraan Online, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka hogaamiyaasha mucaaradka dowladda ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirka gudoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana diiradda lagu saaraya arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo furay shirka ayaa sheegay in shirkan looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uuna xusay in maanta halkan ku shirsan ay yihiin kuwo kooban, balse talada dalka looga hadlayo laguna gorfeyn doono inta shirkani uu socdo. Waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday doorashada qof iyo cod ah, waxa uuna carabka ku adkeeyey in wax wanaagsan ay tahay, balse ay muhiim tahay in ay ku timaado wax la isla ogol yahay iyadoo la ixtiraamayo dastuurka dalka u degsan. Ra-iisul hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in shirkan uu yahay mid Soomaaliyeed iyo badbaadada shacabka ayna ku doonayaan inay ku saxaan dowladda Soomaaliya. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed u sheegay in weligiisii uu ku taagnaa doorasho nidaamka qof iyo codka, balse loo baahan yahay waajibaadka loo mari lahaa inuu noqdo midkii saxsanaa. Shirkan waxaa la filayaa inay kasoo baxaan warmurtiyeed ay mucaaradka uga hadli doonaan arrimo badan oo siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka quseeya, iyadoona ay iska dhex dooran doonaan cidda rasmiga ah ee mucaaradka hogaamin doonta. Waxaana si weyn maanta uga soo dhex muuqday ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon iyo gudoomiyihii hore golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo sidoo kale ku jira xildhibaanada hadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro hore ayaa qeyb ka ah kulanka maanta. Haddii aynu eegno dhinacaasi gobolka Hiiraan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin meel ay dadka reer Hiiraan uga laabtaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in dadka reer Hiiraan ay ka go-an tahay sii wadista dagaalka ay ku doonayaan in ay kaga xoreeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka. Anigo ilaa Shabaab naga adkaado ama aan ka adkaano ma joogsan doono dagaalka. Waxaan u wadnaa inaan guulo waaweyn ka gaarno, isla mar ahaantan Al-Shabaab aan ka xoreyno deegaanada ay kaga sugan gobolka Hiiraan, intaasi kadibna aan usii tallaabno gobolada kale ee dalka, ayuu yiri gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Waxa uu sidoo kale tilmaamay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in Al-Shabaab culeysyo xoog leh ay muddooyinkii u dambeeyey la saarayay, isla mar ahaantana hadda ay xaaladda ku xun tahay. Istaraatiijiyadda dagaalka waxa uu ka mid yahay meesha xabadda kaaga socoto in aad cududaada isugu geyso si halkaasi aad guusha uga hesho. Markastana waxaa muhiim ah in cadowga la isku bahaysto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa beeniyey in dad shacab ahi ay ku dhinteen isku dhicii dabiyaaqadii sanadkii hore ka dhacay deegaanka Dawacley oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska. Madaxweynaha wareysi siiyey BBC Soomaali ayaa sheegay in xoogaga fallaaga ah ay ka dagaalameen Dawacley, waxa uuna ku andacooday in dadka la dagaalamay ciidamada deegaanka aanay ahayn dad shacab ah. Hal qof oo shacab ah kuma dhiman halkaasi, waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da-doodu ahayd da-da dagaalka. Geeljiraha deegaanka jooga haddii uu qoriyo urursado oo ciidamadu la dagaalamo shacab ma aha, ayuu yiri madaxweyne Cagjar. Waxa uu sheegay in dadka ciidanka la dagaalamay ay ahaayeen dad kasoo gudbay xuduudda Somaliland, jabhado deegaanka ku sugnaa iyo dad shacab ka mid ah oo markii dambe hub qaatay. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in qof kasta oo qori qaata aanu shacab ahayn. Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu sheegay inkastoo xaaladda deegaanka Dawacli haatan degan tahay, ayna haddana jiraan xooga kasoo kala jeeda deegaanada Soomaalida iyo Somaliland oo uu sheegay in qabiil madax maray, kuwaas oo doonaya in ay dib u horiyaan colaada. Waxa uu ku eedeeyey kooxahan inay doonayaan in ay majaxaabiyaan xukuumadda cusub ee Somaliland iyo tiisa, islamarkaana ay colaad ku abuurayaan deegaanadaasi, islamarkaana ay qalqal gelinayaan shacabka halkaasi ku nool. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in guulo ay ka gaareen xal u helista colaada, islamarkaana ay socdaan.
Wadahadallo dib la iskugu soo dhaweynayo dhinacyada, waxa uuna rajeeyay in sidaasi ay ku dhammaato. Waxa uu xusay in si dhow ay ula shaqeynayaan Somaliland xal u helista arrintan, maadaama dadka deegaanka Dawacley ay yihiin kuwo deegaanada labada dhinacba kasoo kala jeeda. Sida ay baahisay warbaahinta Itoobiya iyo tan Soomaalida, ku dhawaad 40 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay colaada Somaliland. Waxa ayna ku tilmaamtay in ciidamada Liyu Police ay geysteen xasuuq iyo tacadiyo baahsan oo ay kula kaceen dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Waxa ayna Somaliland sheegtay in aysan marnaba ka aamusi doonin dhibaateynta iyo caburinta lagu hayo shacabka ku dhaqan halkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeymo culus oo ka dhacay deegaan ku yaala waqooyi galbeed magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarumo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ay fariisimo ku lahaayeen. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya laguma sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha culus ee saacadii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaanada hoostaga Kismaayo. Mana jirto war rasmi oo kasoo baxay taliska dhanka ciidamada Mareykanka ee Africom oo ku aadan khasaaraha duqeyntaasi. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo marar badan duqeymo noocan oo kale ah ay si wadajir ah uga fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Guud ahaan daawadayaal, wanageynta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.